Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal, waxaana halkaasi ay ka daahfureen daraasad lagu samaynayo mashruuca Lowyacaddo Fardaha Boorama. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta gobolka Salal ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac, waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda Saba oo iyadu samaynaysa daraasadaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadalka iba furay barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur, meerka golaha deegaanka ee degmada Saylac Saacad Daahir Cige, iyo sidoo kale Jimcaale Daahir Axmed, madaxa mashruuca Lowyacaddo Fardaha Boorama, iyo sidoo kale waxgarad. Waxaanay soo dhoweeyeen bilowga daraasadda lagu samaynayo waddada Lowyacaddo iyo Boorama.
Waana waxaynu wada sugaynay oo aynu ku faraxsannahay, waana rajooyinkii aynu sugaynay baa saakayna hor yaalla. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Allah inoo suuro geliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo tiimkiisa hogaaminayo dhammaantood. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxa ay jidkaa u soo mareen ay 365-ka kilomitir jidka ku dhow soo socdeen oo si ay noola dareemaan. Waa karayay wasiirku inuu soo diro tiimka, wuu ku yidhaa orda taga, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay inuu inagala qayb qaato farxaddaa maanta bilaabmaysa. Wasiir, adigii waftigaaga ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo muddo badan badan ku taamayey si ay waddadaasi isku xidhaa Boorama iyo Lowyacadda u hirgasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii isagna. Waxaan leenahay wasiir, kolley hawshii aad gashay ee intaasu dhabar adeegaysay muna dhalkeedii maanta waa taan aan hayno halkaa, waana waddo muhiima. Waxa weeye waxay waddo isku xidhaysa Lowyacaddo ilaa Boorama. Waxay ka mid tahay waddadani waxyaabaha soo kordhinaya dhaqaalaha, horumarka iyo isku xidhka dalka dhammaantiiba.
Xogta la ururinayo waa xogta lagu salaynayo nashqadda iyo qiimeynta waddada. Marka cid walba oo ay soo gasho in xog la weydiiyo, xogtaas waxaa loo isticmaalayaa keliya qorshaha waddada. Markaasi waxaan aada iniga codsadanaa inaad ula shaqaysaan si aada u dhow.
Waxaan isku xidhi doonaa bulshada iyo, maxaa la dhahdaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo kabaniga, hadduu Ilahay idhaahdo.
Geesta kalena ah maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Inaynu maanta halka ku daahfurayno ama bilaabitaankii daraasadda waddada fardaha Lowyacaddo iyo Boorame. Runtii hawl badan baa waddadaasi soo gaadhay, in badan baa la soo waday, ilaa 60 kambani baa u soo tartamay. 60-kaa kambani hadba isreebreeb meel kasta ha soo gaadho, aakhirkii lix, markii dambe saddex, markii u dambayse waxaa ku guulaysatay shirkadda Saba oo runtii Ilaahay ka dhigay inay iyadu inoo bilowdo study-gii iyo qiimayntii waddada. In waktiga daraasaddaasi inoo dhammaan doontaa uu yahay wakti kooban, ku cadaadinay shirkadda inay muddo 16 bilood ah iyo wax ka yar ku dhammayso daraasadda waddada si loo bilaabo bilaabitaankii waddada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa isdultaagay muhiimadda iyo waxtarka ay u leedahay waddadani guud ahaan gobollada galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu nimid inaan maanta shaacinno hawshaas inay bilaabmi doonto laga bilaabo maanta daraasaddaas. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan shacbi weynaha gobollada Selel iyo Awdal aan ku wargelinno. Waxaa la wadaa waa daraasad. Waxaa la ogaanayaa waddada dhismaheeda iyo wax kastay u baahan tahay, hadday noqoto ciidda halka ugu dhow, biyaha halka ugu dhow. Sampling baa la qaadaya, sample mararka qaarkood loo baahanaya in la qaado. Dadkeennuna waa iska sensitive, waxa weye waa dad inta badan dareenkoogu taagan yahay. Marka haddaad aragtaan tiimkaasi shaqo noocaasay gacanta ku hayaane, in la soo dhoweeyo ayaynu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Africa oo maanta hawshan hormuudka ka ah. Aynu ka rajeynayno dhismaheedana, daraasadda markuu dhammaystiro dhismaheedana inuu inoo raaciyo.